Murusadoo Wacaysle, waxba shaati aadan lahaynaha ha u soo gashanaha, waxba shaati Shabaab ha u soo gashanaha, waxba ha u soo guuraynaha. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, dhar aadan lahayn dheer kuuma dado, dhar aadan lahayn dheer kuuma daday tidhaahdaa. Waxay kaloo tidhaahdaa, lo'ay nimaan ku shubi doonin yow ku ceelgeyn. Murusadow, goofka reer Absuge, goofka reer Kaahiye, goofka reer Nuuro Cusuble iyo goofka Cabdulaahi Qoox iyo goofka Abuukar Iimaan inta u dhaxaysa wax idinkama yaalliin. Yaan la soo celinin Murusadow. Dabkii Jacar gubay ee Bergaan gubay ee Wabxo gubay ee Diri gubay ee Cagacadda gubay ee Galhareeri gubay yaan la soo celin. 14 maalmood maalin laga joogo, adiga ilaa 15 maalmood, 50 nin oo Murusado ah oo 40 ka mida ay hub gashan tahay oy shaati Shabaab gashan tahay ayaa waxay tageen Xaaji Iibaan, meel 10 kilomitir dhanka bari uga jirta. Shantaas goof oon idiin sheegay, dhul shuur ah oo u dhexeeyo intii laba beerood laga fala ah ayay tageen oy faleen. Ilaa iyo beer geedqaad ah oo ilaa iyo 10 koomba ah ayay ka banneeyeen. Waddadii la marayana waa jareen. Albaabka markay u xidheen, inta qoryahooda qabsadeen ayay dabaal degeen. Waa la qabteen, waa la dacweeyey, waa la soo xiray. Nin odayahoo nabadoon sheegta, kuwa qawaariijta la qaraabta ah, ayaa ka daba tagoo soo deeyoo yidhi, war nimanka hadlaysiiyo Wacaysle anigaa dhaqaya. Waa la soo siiyey, Wacayslana dhaq baa la yidhi. Cagacaddow tagay, sagaal nimoo Wacayslahaa u tagtay. Wuxuu yidhi, Wacayslow, dhulkiyaan rabaa. Waxay yidhaahdeen, Murusadow, waddadan dheer ayaa noo xuduud ah oo Cagacadde iyo Xaaji Iibaan isku xirta ilaa Ris. Maantana nagama helaysaan 10 kilomitir meel xuduudka bari ka jirta oo bacadka afkiisa ah, xaraarada ku taalla, geeda ku yaallo, oo dhinaca goofkii reer Absuga ka saaran yahay, oo dhinaca goofkii reer Kaahiye ka saaran yahay, oo dhinaca goofkii Cabdulaahi Qoox ka saaran yahay, oo dhinaca goofkii reer Abuukar Iimaan ka saaran yahay, oo dhinaca goofkii reer Nuuro Cosoble ka saaran yahay, ehelkooduna kusii hareeraysan yahay, nagu arki maysaan. Noo xaniyahaaga iyo xaniyahaagay ku kala tageen. Waxaan rabaa maantay Murusadaha qawaariijta ah lama hadlayee, Murusadaha qawaariijta ah la hadli maayee. Waxaan rabaa Murusadaha nadiifka ah oon deriska iyo dadnimadu naga dhaxayso inaan la hadlo. Murusadow, shaati Shabaab haddaad ii soo gashato, Shabaab gabolkiisii waa dhacay. Tooreydii geeridaa lala dul taagan yahay, tooreydii geerida ayaa lala dul taagan yahay. Igana kaa celin maayo berrito. Dad walaal ahaan nahay, dad deris iyo deegaan ahaan nahay. Waddadii xuduudka noo aheeday inaad 10 kilomitir bari u dhaaftaan adinkoo shaati Shabaab ii soo gashaday ee magaca Shabaab ku hadlaya, na kala celin mayso. Shabaabna tooreydii geeridaa dul taagan, tooreydii geerida ayaa dul taagan. Berritana ninkaa la qaraabto qawaariijta ee Cabdinuur Sheekh Ibraahim iyo ninka qaaliga u ah iga kaa celi maayaan, iga kaa celi maayaan. Dad deris ah oo walaal ah ayaan nahay, ina abtiya ina eeddaan nahay. Haddii aad kuwa qawaariijta shaatigooda gashan Murusadow la wada dareen tihiin, meeshiina noo jooga. Haddii aad ka beddelan tihiinna, meesha la yidhaahdo Geedi Cagagubka sii bari dhulka aad ka fasheen, raalligelin ka bixiya oodana ka qaada, raalligelin ka bixiya oodana ka qaada. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, lo-ay nimaan ku shubi doonin yow ku ceelgeynin, lo-ay nimaan ku shubi doonin yow ku ceelgeynin. Shabaab toorraydi geeridaa dul taal, igana kaa celi maayo. Asiga ayaa kala qaxa ah. Maantay in laydin yidhaahdo waxaa idiin soo socda dowladda maaha ee waa Wacaysle dhuldoon ah. War Wacaysle iyo Mursada waa isla joogeen. Waxaan idin leeyahay.
Yaan la soo celinin Murusadow dabkii Jacar gubay ee Bergaan gubay ee Wabxo gubay ee Diri gubay ee Caga Caddo gubay ee Galhareeri gubay, yaan la soo celin. Murusadow, waa iga dardaaran, dabkii intaasoo magaalo gubay yaan la soo celin. Anigoo ogta hal Cows Weyna iga gubtay, khasaaradu ninkay ku dhacdana waa la yaqaanaa. Ilma adeerayaalow, joojiya. Murusadow, waxa aan la hadlaa kuwiina khawaariijtaa ma aha, kuwiina wanaagsan, darisnimada yaqaana, dadnimada yaqaanaan la hadlaya. Haddaad diidiin sow maaha. Mursade Wacaysle waa isyaqaaniin. Caga Caddaya, Xaaji Iibaan iyo Cows Weynay isla joogaan. Yaa ciduna uma dhaxayso, cid uma dhaxayso. Waxaan kala helno ayaan leenahay. Intaasaan kusoo gabangabaynaa warkeyga.